Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey rabshadaha ka socda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaynu fiirin doonaa. Waxyaalaha aan doonayo inaan sida goonida ah muuqaalkan ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ku biirtay banaanbaxayaashii maanta ka dhacay magaaladaas iyo weliba saameynta ay ku lahayd ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan fiiriyo koox dhalinyaro ah oo weliba Soomaaliyeed una badan rag iyo ciidamo ka tirsan ICE ayaa waxay ku sigteen inay maanta gacan iskula tagaan, ilaa markii dambe ciidamadii ICE ay cararaan oo ay lugahooda markaasi ay wax ka dayaan. Qodobkaana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa xaaladda magaalada ka jirta oo runtii sii cakirmaysa. Ciidamadii ICE waxaa ka dhammaaday dulqaadkii, shacabkiina waxay marayaan meeshii ugu dambeysay. Waxaana muuqata in kala dambayntii iyo nidaamkii iyo is-ixtiraamkii u dhexeeyey shacabka iyo ciidankaasu ay meesha ka baxeen. Marka intaas oo kiis oo kala duwan ayaa maanta magaaladaasi ka dhacay. Dhammaantoodna waxay muujinayaan khatar ay magaaladaasi foolanayso iyo in banaanbaxan iyo ciidankan magaalada lasoo dhoobay ay marka ugu dambeysa ay dagaalami karayaan. Bal khataraha jira, kiisas qaar ka mid a oo ay Soomaalidu si weyn ay markaasi qayb uga yihiin iyo arrimaha ayaynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 10-kii January 2026-ka, waana markii labaad. Markii aynu si dhaba u fiirino waxyaalaha hadda ka socda magaalada Minneapolis, waxaa runtii muuqata in ciidanka ICE iyo shacabka ku nool gobolkaasi ay gacan iskula tegi doonaan haddii ciidankan aan laga saarinin magaaladaasi iyo gobolkaasiba. Waayo, waxaa meesha ka baxay kala dambayntii nidaamka. Ciidanku waxay u muuqdaan kuwa aan doonaynin inay shacabka ixtiraamaan. Shacabkuna waxaa iyaguna dhankooda ka muuqata inaysanba rabinin in ciidankan ICE ay magaalada dhex joogaan ama gobolkaasoo dhan ba ay dhex joogaan. Marka haddii la isdiidan yahay sida loo wada shaqaynayo iyo sida qorshaha ciidanka ICE ay dowladda federaalka ah ay u dirtay ay gobolkaasi oga shaqaynayaan, lama garanayo. Waayo, wada shaqayntii baa meesha ka baxday, trustigii meesha wuu ka baxay, ixtiraamkii meesha wuu ka baxay, laysma dhegaysanayo. Ayaguna sidoo kale iyo in ka badan ayay markaasi ay sameynayaan. Dhacdo walba oo hadda maanta magaalada ka dhacday, markii aad si gorgorla u fiiriso, waxaad arkaysaa in lagu dhowaaday in la dagaalamo ama askartu ay xabadooda isticmaalaan, maadaama shacabku aysan ka gabanaynin ciidankaas, askartuna ay ayaguna si ixtiraam darro ah oola dhaqmayaan dadka ama ay qabanayaan ama dadka banaanbaxaya, ilaa iyo askartu heer ay gaartay dee in qof ka mida banaanbaxayaashii saddex xabadood madax looga dhufto dhowr maalmood ka hor. Arrintaasuna waxay kor usii qaaday tensionka u dhexeeya shacabka iyo ciidamada ICE oo markaasi gobolkaasi hadda wada jooga. Dhowr kiis oo kala duwan ayaan rabaa inaan midba in yar aan ka dul istaago, si bal aan idinkugu sawiro khatarta weyn ee meesha kasoo socota. Dhacdada ugu horeysa oo aan rabo inaan fiiriyo ayaa waxay tahay mall ku yaala magaalada St Paul ee gobolkaasi Minnesota oo ay Soomaalidu leeyihiin ayaa waxaa yimaaday koox ciidamo ah oo ICE oo damcay inay meeshaasi ay dad ka qabtaan. Markii meeshii ay soo galeen oo parking lotkii ay soo galeen ayaa waxaad moodaa in la sugayay baad moodaa. Afarta dhinac ayaa markaasi looga soo qamaama, waxaana la isugu daray qaylo iyo cay iyo handadaad iyo weliba bacsasho.
Get out! You're not supposed to be here. Get out! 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 Sal, get, sal, get ma
Ilaa markii dambe askartu ay baqday oo ay inta dib u guratay oo dib u guratay oo dib u guratay ay inta baabuurkoodii fulan ay carareen.
Out! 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 Get out! Get out! Out! You're not welcome. Out! Out! Out!
Ciidankan ICE waxaa ka muuqatay inay dadkan Soomaalida ay ka baqeen. Waana markii ugu horreysay oo aan arkay in ciidan ICE ay leeyihiin ay cararayaan oo ay baqeen. Soomaalida wax qaldan ka aaminsan yihiin ma xaaladda jirta ayaa sidaa khatar u leh? Ma garan karo.
Laakiin sida aad ka arkaysaan muuqaalkan, nimankaasu cagahooda ayay wax ka dayeen. Marka taasi waa dhacdada ugu horreysay oo maanta aynu aragnay, islamarkaana muujinaysa khatarta weyn oo gobolkaasi uu foolanayo. Dhacdada labaad oo aan rabo inaan dul istaago ayaa waxay tahay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah isaguna oo meel gas station gaas ka shubanaya ayay u yimaadeen ayaguna koox ICE ah. Waxaa lagu bilaabay marka in la handado, in la yidhahdo, "Ma US citizen baa tahay?" iyo arrimaha la midka ah. Wuxuu ku yidhi, "Idima sheegayo." Waxaa lagu yidhi, "Laba mid soo gal: inaan gaariga ku saarno oon ku wadno iyo inaad ID-gaaga keento ood sheegto inaad US citizen tahay." Jeebku gacanta geliya, ID-giisii buu u dhiibay. Halkaasay marka ka bilaabatay su-aalo ay ka muuqdaan cunsuriyad iyo nacaybka Soomaalida loo qabo. Wuxuu askarigu taagan yahay, "Xaggeed ku dhalatay iyo goormaad citizenka qaadato?" Waa markii ugu horreysa iyaduna aan arkayo su-aalo nooca qof la weydiinayo. Qof markuu US citizen baan ahay hadduuba ID-giisa uu dhiibo, wax su-aala qofkaasi uma furno dambe, kiiskaas waa xiran yahay. Laakiin xaggeed ku dhalatay, muxuu raadinayaa inuu yidhahdo Soomaaliyan ku dhashay. Goormaad qaadatay buu haddana weydiiyey, oo muxuu raadinayaa inuu yidhaahdo intii Biden uu xilka joogay baan qaata. Wixii uu Trump la taagnaa warbaahinta miyuu ka dhex goobaya, lama yaqaano.
Let me see your documents. You're at the Border Patrol. I don't have to show you. How do I know you're a U.S. citizen, sir? It can go two ways. I can take your. Where were you born? Where were you born? Africa. Are you a U.S. citizen or you got naturalized? U.S. You're naturalized? What year?
Halka hawshu markay marayso ayaa waxaa ku soo baxay koox banaanbaxayaal ah oo caraysan. Halkaasna waxaa ka dhici gaaray gacanka hadal kale, aad ayaana markaasi la isugu sigta. Waxaa yimaadeen niman dhalinyaro ah oo caddaan ah iyo dad kale oo tiro badan. Waxaa la bilaabay askartii in lagu yidhaahdo ICE inooga baxa magaalada, ayadoo weliba si xun loo caayayo. Sankay sanka isku saareen.
Get the out of our city!
I'm not going to get out of your city, number one.
Yes, get the out!
I'm not a Nazi.
Yes, you clearly. Oh, what does that say? Border Patrol. Yeah, you're a Nazi. You work for the orange fascist in chief. Yeah. Get the out of our city, you Nazi piece of shit!
Number one, I'm not gonna. Number one, I'm not gonna get out of your city because I live here.
Oh, you want to make? Oh, so you want to make fucking? Okay, good for you.
Ma arkaysaan? Sidaas oo kale banaanbaxayaashii markii ay ku soo bateen, xaaladii ay buuq noqotay, ayay carareen, weliba ayagoo aad moodid inuu midna gaariga aadaya, midka kaleetana bastoolada uu ku difaacayo, ayaa iyaganta gaariga qaateen bay carareen.
You Nazi piece of shit! Chains out of people's skin! Yeah! Get the out! Get out!
Marka koox koox bay hadda iskula socdaan, cabsi bayna ka qabaan dadka gobolka ciidamada ICE. Markay arkaan in lagu soo batana way cararayaan mar kale. Marka waa dhacdo kaloo ayaduna muujinaysa inay meesha ka baxday wada shaqayntii shacabka iyo ciidamada ICE u dhexeeyey, ciidamaduna ay baqayaan, shacabkuna ay wax walba ay ka suurtoobaan. Ma arkaysaan? Shacabkan qaar hubaysan baa ku jira, qaar xanuunsan ayaa ku jira, waa wada hubaysan yihiin. Dad familkooda dhibaato loo geystay baa ku jira, gaar baba hadda la dilay, dad badan baa la jir dilay, dhibaato badan bay tirsanayaan. Waxay dareemayaan dadka gobolkaa degan inay kala dambayntii iyo dowladnimadii ay meesha ka baxday. Shalay waxaan arkayay dad waaweyn oo 90 sano jira iyo 80 sano oo caddaana oo ooyaya. Way ooyayaan, waxay la ooyayaan, waxay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd, dowladdanadii baa nagu soo duushay bay leeyihiin.
Emotional? We're being attacked by our own people, by our own federal government, by masked men without ID that are taking people away for God knows why. They're not pedophiles, they're not rapists, they're not criminals. They're taking people from schools, they're taking high school kids.
Ma arkaysaan dadkan marka sida ay nidaamka u yaqaanaan iyo waxay ka caroodaan annaga way naga duwan yihiin. Marka runtii meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga hayo, laakiin xaaladda gobolkan ka soo socota iyo dalkanba maaha waxaan qiyaasi karno. Dadka qaar ka mida waxay saadaalinayaan in xataa ay dhici karto dagaal sokeeye.
Nimankaana marar badan bay dagaalameen. Hadda marka arrintu way ka tagtaa Soomaaliga iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo kooxaha cunsuriga. Laba garab oo waaweyn bay noqdeen, waana mar walba qaabkay u dagaalamaan nimankan Conservative-ka iyo nimankan Liberalka la yidhahdo. Labadaabay hadda ay mar kale isku hayaan. Dhanka kale, marka aynu fiirino, xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Kongareska ayaa waxay damceen inay maanta tagaan facility ama xarun ay ICE ku leeyihiin magaalada Minneapolis, si markaas observation ay u sameeyaan, si bal loo indha indheeyo wax meesha ka socda, dadka la xiray xaaladda ay ku sugan yihiin, waa loo xiray, shaqada ay qabanayaan. Xaq bay u leeyihiin sharciyan, waayo ma ahan xildhibaano stateku uu leeyahay, waa xildhibaano heer federaala. Dhowr xildhibaan oo Congresska ka tirsan oo magaaladaasi ama gobolka ka socda ayaa meesha tegay. Waa la balooga, iridkii baa loo istaaga, ciidamadii way diideen inay galaan oo gudaha loo sii daayo. Marka inay ciidamadu shaqadooda ay diidaan inay u ogolaadaan dadkii Congresska ka socday ayaa waxay muujinaysaa, baa la leeyahay, markii aynu fiirino wararka ka soo baxaya warbaahimaha gudaha ee dalka Maraykanka, arrin sharciga ka baxsan. Cidda loogu talagalay inay la xisaabtamaan hay-adaha federaalka ah waa Congresska. Haddii Congresskii loo diiday shaqadii ay xaqa u lahaayeen, inay observe gareeyaan, inay fiiriyaan, inay su-aala weydiiyaan, waxay marka arrintu u muuqataa marka in nidaamka uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump inuu markaan u xuubsiibtay nidaam kaliistalisnimo ah, inuusan dhegaysanaynin baarlamaankii, in sharciyadii dalka ka jirtay ay tahay mid qalqal kusoo baxday arrimahaas.
As they lose their minds trying to intimidate us. I see every single day neighbors trailing these violent people who are trying to intimidate us under the guise of law enforcement and saying, "No matter what you do to me, you can arrest me or not. I am going to document your illegal actions." Because if there is no accountability today, there will be accountability tomorrow.
Ilhaan iyo gabadhii kale ayaa markii dambe ku biiray banaanbaxayaashii. Marka halkaas ayaa marka waxaa ka dhacay mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu waaweynaa abid ee la arko ee magaalada ka dhaca maanta. Ilaa hadda aan hadlayan dadku weli way banaanbaxayaan. Marka xaaladda magaaladaasu waa xaalad runtii gacanta kasii baxaysa. Waxaa la wixii sharci ahaa iyo kala dambeyn ahaa iyo nidaam ahaa ee dalkan u yaalina wuxuu hadda u muuqdaa gebi ahaanba waxaan shaqaynaynin. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabaa muuqaalkayga inaan kusoo koobo ayaa waxay tahay, islamarkaana sawir idinka siin karaya oon ugu talagalay dadkayga Soomaaliyeed ee aan warbaahinta gudaha ah iyo waxa dhabta ah socda aan waqti badan siinin, warbaahinta aan aqoonin, dadka waaweyn u badan ee daawada channelkayga, inaan idiin sheego. Gabar caddaan ah oo ayaduna banaanka maanta taagnayd, ka mid ah dadkii banaanbaxayay, ayaa nin askari u yimid. Su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Miyaynan wax ka baran wixii magaaladan ka dhacay maalmihii hadda lasoo dhaafay?" Marka su-aasha uu ninku gabadha weydiiyey ayaa si weyn loo falanqeynaya markaynu ka hadlayno warbaahinta gudaha ah ee dalka Maraykanka. Waxaa marka lagu fasiray ninkaas inuu gabadha ku lahaa, "Inaan qof dilnay oo waxaan doonna aan samayn karno miyaynan weli fahminin, reer Minneapolis?" Oo weyaa layiri. Waa sida dadka ay sheegeen arana wuxuu ka wado, laakiin fasiraadda la saarayo ayaa fasiraad noocaaya.
Shame on you.
Listen. Have y'all not learned from the past couple of days? Have you not learned?
Gabadhi waxay ku jawaabtay, "Maxaan ka baranaynaa wixii aad samayseen? Wax ku jira cashara maxay tahay?" Intaa markay gabadhii tiri ayuu ayadii iyo telefonkeedii iyo muuqaalkii ay duubaysaba inta dharbaaxana ku qaaday buu telefonkii ka qaatay.
Learned what? What's our lesson here? What do you want us to learn?
Following federal agents.
Give me my phone back.
Following fucking federal agents.
No, you can't take my
Oo uu yidhi, "Haddiinan raacinin amarka, waxaa la yidhaahdaa, ciidamada ICE, waxaan doonaan idinku samaynaynaa." Marka ciidamadu waa ciidamo caraysan oo la fasaxay oo waxay doonaan samayn kara ayay sawirkaasi muujinaysaa. Muuqaalkaas ninka askariga gabadha ay ka duubtay ayaa hadda saacadihii lasoo dhaafay si weyn u haysta baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka. Waxaana la leeyahay wuxuu ninkaasu sheegayaa, "Haddiinana maqal, reer Minnesota, haddiinana dhegaysana waxaan doonaynaa inan maqal, waan idin laynaynaa," buu leeyahay laleeyahay. Marka xaaladaanu waa xaalad runtii khatarteeda leh. Waxaan rabaa inaan oga digo shacabkayga Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan.
Ee muuqaalada daawada iyo kuwa kaleba, xataa markaad bannaan baxaysaan, taxadar muujiya. Ha hor ordina dadkan caddaanka ah, la socda, ka dambeeya, ha noqonina dadka indhaha kusoo caddeeya. Ma naqaana dalkan wax ka soo socda, xaaladiisu way sii xumaanaysaa. Prime target baana naha, dadka la beegsanayaa naha. Marka ayagu hadeer baa naga horeeyaan, laakiin yaanan banaanka isa soo dhigin. Meeshaan wax ka socda ma naqaano. Bal muuqaalkan intaasaan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeenna dambe ayaynu ku fiirin doonaa, iyo sida ay xaaladahaasi ay noqdaan, iyo weliba dhacdooyinka soo baxayana saan oo kale ayaynu usoo aruurin doonaa. Bal muuqaaladeena dambe. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.